Genetically you are enemy. Inanka yaree Majarteenee buub ku dhashay ay walaala yihiin ka yaree Laascaanood fadhiya, genetically, automatically, just because your DNA Cumar Maxamed, you are cadow to qaranka Somaliland automatic. Ama masaajid fadhi ama Cali kala fadhi, waa maqlaysaa, because genetically baad u ahayd automatic. Waad fahamtay? Sheekh Mustafa Garxaj sow keena. Faysal Cali Waraabe wuxuu yidhi, "Kitaabka Ilaahay baan idinku xukumaya." Markii wuxuu yidhi dimuqraadiyad ay ka qaadan waayey, ila nin Garxajisa weeyaan. Maalina kitaab buu la soo baxay saani bal carhan waa kaasi hama ha dhegaystaan walaalayaal, insha Allahu tacaala kitaabkaasaan idinku xukumaya. Kitaab Garxajis wadaa la qaadanaya. Haddaa maqlaysaa? Bal adigu Habar Jeclo kitaab Garxajis wada ka iibi, ma maqlaysaa? Bal adigu ka iibi waxyi Ilaahay. Bale ma Xajaraliswadka intaad soo qaaddo waxaad tiraa, "Ilaahay wuxuu yidhi Garxajisa loo coday," in sacabka lagu hayar lagu dhiibo. Haddaa maqlaysaa? Darajada quraata ee lagu tartamo kursi waa halka ay gaadheen inaad gaadho, waana maanta tay ugu dhowdahay. Xid iyo xifaaltan waa mashruuc dhammaaday, u dhammaaday. Qarankii ku dhisnaa dhibana dibadda iyo xin iyo xifaaltan. Mawduuceena iyo lectureka caawa wuxuu daaranaa xin iyo xifaaltan. Kaadharka ka bacdi ayaa ugu dambaysaa inay nololi sii taagnaato. Marka maxaa dhacay? Qarankii u burburay. Qarankii dhibana ahaa dhaawac baa gaaray, isagaa dhibana lageeyey, dadkana oo ku kala yaabay. Waa dadkii dhibanaa laga ahaa. Inagu dhibanaa kumaynaan jirin. Innaga waxaa layna oranayay dhibana noqda, victim. Garxajis baa lagu qasbay nala baroorta, qabriga nala fadha, nala ooya, siyaadka cawda, Soomaali haag marina, ha u dhowaanina, qamyamyam iyo qadaadweyn dhaha, luqun weyn dhaha, faqash dhaha, gadabursi naca, Dhulbahanta naca, nala naca, nala naca, nala baroorta, nala ooya. Adigaa dhibanaha lagu doonayay iyo have to be dhibane. Ninka idinku wanaagsanna waa dhibanaha. Markay lagu leeyahay qaran baa la difaacay, waa inaad Majeerteen caydo, waa inaad Dhulbahanta caydo, waa inaad dameeray wadan jireen Xamar tidhaahdo, waa inaad in lagu laayay sheegto, waa inaad baroorato, waa inaad tira qarankaa la difaaco, waa inaad adigu oydo, waa inaad adigu soo jeedo, waa inaad adigu barooranayso. Hebel waa geesi qaranku difaacay. Xayndaabkii kama bixin. Dadkii xayawaanka ayaa wax kuu dirsaday ee xerada yare xayawaankaa kugu xidhay waxay kuu sheegayaan, waana tay caqliga Faysal oo kale ku ciyaaraan. Adaana ku daaranaynaa qarankaa difaacday. Hadhowna waa Faysal maalintii doorashada caadigii timaado waa filin kartoon, filin kartoon wey. Aakhirka marka sanduuqa la gelayo filin kartoon, inta kalena macshirkay buuxinaya, daraankiisay ka ganacsadaan. Tusaale yar oon idiin soo qaadanaya wey, daad maqlaysaa? Marka iminka waxaa la isku toosay oo la isku baraarugay xil iyo xasadkii waa la isla dhigay. Ha shirkadda iyadaad ujeedaa, ha maxaad soo qoraysaa? Kana uu xintamaya, kana uu xifaaltamaya, kana uu xasidaya, kana uu xasidaya. Jag way isla go'day, way isla timi. Marka maxaa dhacaysaa? Inay xin iyo xifaaltankii laga wada qalan jabiyo, koofiyadii dhulka la dhigo oo yidhahdaan, "Anna waan dhigay, ma dhigta." Haddaa maqlaysaa? Iyo in mashruucii dhibana waa lagu kala tegey oo reerii dhibanaa laga ahaa Booramana dirqaa lagu hayaa, Dhulbahanta Harti waqooyina way tegey. Waxna maxaaba dhibano nalooga noqon? Maxaa faqash naloo odhan? Maxaaba diyaarad naloo saaran? Maxaaba awowgeed loo dhirbaaxi? Maxaaba naloo laynaya? Maxaaba naloo xaasidaya? Maxaaba naloo xaysanaya? Maxaaba aanu annagu nalooga dul barooranaya? Maca salaama. Annagana maxaanu taaganay? Maxaaba laysu xaasxaasidi? Maxaaba la iskala xiltami? Sanduuqan inoo dhig, haddaad digi weydo guriga hooyadaa qabo, ina kala gur. Darajadii markaa ay kala gurayeen ay dhammaanaysay. Markaa qaran ma jiro, u dhamaaday. Xididadii qaranka ayaa labada ahayd. Iyadu waxay noqotay too late arrintii dal iyo dibadba dhibanaha Somaliland. Too late bay noqotay, waa lagu burbura sidii loo waday. Burburka maanta aragtaan bay dhalisay. Xin iyo xaasidkina waa maxay? Waa ta Sheekh Isaxaaqiyadda albaabka u kala diraysaa. Dirqi lagaga badbaaday 6dii sane dagaalka 94kii socday iyo 91kii iyo colaadihii bilaabmay laga raystay intii ray Daahir Riyaale iyo aadi yarayday dambe iyo Siiraanye iyo beerka dhulka dhigay. Caadi bay automatically u bilaabmata. Markaa si ay xid iyo xasadka Garxajis uga qalanjabiyaan, waa darajada qudhaataa ee dalkani wada qualified noqonayo ama waxa weeyaan dhulka isla wada dhigayo. Markaa iminka anoo ku arkaya may odhan kartid waan ku xaasidaya, doorasho kuu qaban maayo. Anoo ku arkaya may odhan kartid nin Garxajisi kursi uma qalmo. Gurigoo hooyada gee baan ku leeyahay, qoraysitaa. Jabhad baan hayaa, ciyaal baan hayaa, dhalinyar baan hayaa. Haddaad maqlaysaa? Kitaab kusoo qaadan maayo oo ku odhan maayo Ilahay baan kugu xukumaya iyo Qur-aankiisa. Sheekh Isxaaqna ku odhan maayo xilku waa meertaan ku leeyahay.
Sanduuqa dhulka dhig baan ku leeyahay, because ilmahaygii baa xinkii bartay, salaantii baa xinkii kula baratay. Habar habar loo waayo waa hoggaanka loo jiid. Waad fahantay? Buurtii baa la koray. Haddaad adigu samaysay dan iyo duco, Garaadagna adigu aad samaysay, Jeegaanna adigu aad samaysay, Gacan Libaax baa la sameeyey, G36 baa la sameeyey, 26 xildhibaan baa la sameeyey, qurba joog dibadda joogtaa jira. Waan kula dhigay, kula xifaaltamay. Adigu intaad awaliyo gaadhay oo tirigeelay suukaya jira oo aad weli awaliyo ka daracday ayaad afar xabar xabuusha u tagtay. Afartii habar xabuushaa darajo gaadhay, Garaadag bay qabteen, odaybay soo sharaxeen. Haddana City Balaasaa la isla galay, balaas lagu daray afar habar xabuusho lagu kordhiyey Habarawal. Waxay isla soo baxday jeegaan lagu sugeeyey Arab. Maxay soo baxday? Duqad iyo baasto wixii baa isku shiiteen. Haddaad maqlaysaa Garxajiskana markaa maxaa dhacay? Seef intaa leeg buu soo qaatay dadkii damiirka lahaa. Aniguna seef intaa leeg baan soo qaatay, kulis baan googooyey, hawlal hili baan saaray, disti weyn baan kariyey, xin iyo xasad baan kariyey. Kulus buu reerku kala baxay, way la qayoodeen, kul hilib geelay kala baxeen, way la qonyoodeen. Mid baa dhuuxii saartay, waa ku shubtay, waa la cunay. Reer walba dheri baa u karaya xin iyo xasad la yidhaahdo. Haddaad maqlaysaan, jamhuuriyaddiina waxay karaysaa xin iyo xasad. Qof kasta oo siyaasi iyo wasiir kasta oo soo fadhiista wuxuu idhaa waxay gaadhay midnimada iyo kala tagga ummaddu darajaalkii ugu sarraysay. Maxaa gaadhsiiyey? Marka Xumba Weyne la fashilinaya, Ciise Muse lasoo fadhiisinaya, daan Hargeysaa biyo loo diiday, miyaa la yidhi darajadii ugu darnayd bay gaadhay? Marka Cirro kursiga inta City Plaza la galo la odhanaya Cirraha lagaga shubto hala faramaroojiyo, miyay lasoo fadhiisto la yidhi darajadii ugu xumayd bay gaadhay? Reer Sheekh Isxaaq reer ka mida marka toddoba madfac, 150 madfac subax iyo habeen lagu qaraacayo, la isugu tegayo oo aalitixiyaad lagu tilmaamayo, miyaa la yidhi xumaantii reer Sheekh Isxaaq halkii ugu dambaysay gaadhay? Miyaa la yidhi 80% marka reer ummad biilinayso meesha fadhido, miyaa la yidhi? Markuu Faysal oo kitaab sitaa Garxajis uu noqday, miyaa la yidhi? Maya. Markii Garxajis toosay ee inanka yara TikTok iyo T36 noqday ee ay habartu habarta la dhigtay, inantu inanta la dhigtay,
Supersnel klus.
Suldaanka suldaanka la dhigay, ayaa la yidhi darajadii ugu xumayd bay gaadhay. Maxay u gaadhi weyday? Gabiga gurigiiba xil iyo xasad buu noqday. Wax miir qababa waa la waayay, waayo qayb ka midna waxay ahayd xil iyo xasad, qayb ka midna waxay ahayd gobonnimo, dulqaad iyo wax kale iyo qaran iyo fadhi iyo bukhuurin iyo xayndaab xerada adhigay ku jireen. Iminka xaariskii ariga raacayay iyo ay xayawaankii xayndaabka ku jiray, giddi qof walba xaaris buu doonaya, dhangad buu qaata. Yaa xayawaana, yaa xaaris ah, yaa xayndaab ku jira? Wax xayndaab ku jiraba jamhuuriyaddii way weyday. Jamhuuriyaddii agoon bay noqotay, aabawaa bay noqotay, hooyo waa bay noqotay. Stratford Riggs jamhuuriyaddii isla geli mayso, hool weyn karaysan mayso, reer Yurub oo dhan isaga iman maayaan, Central London oo iswari maayaan, jamhuuriyaddii dowladda isla dhisi maayaan, mar wada mudaharaadi maayaan, geel wada urursan maayaan, fooq Sheekh Isxaaqa ku wada ridan maayaan, jabhadii SNM iyo baroor wada fadhiisan maayaan, qabuura wada guran maayaan. Wataa laysu khuurinayo suldaan, sheekh, siyaasi, shariifka yar, laba waliba labada kale iscaayaya. They are qualified xin iyo xasad. Waana mashruuca gebagabada ee imika gebagabaynaya kaadharka iyo diiwaangelinta. Waxaa ka sheekaynaysaan iyo dimuqraadiyadda, waxaasoo dhan waxaa la yidhaahdaa sugar coating. Anugu keegii baan idinka warramaya. Keegana sonkor baa dhakada laga saaraa, yaroo macaana, cream iyo sonkor iyo wax laysku daraya, saasuu qofku isaga riixaa. Laakiin markuu malgacanta qofku soo qaadanayo, dee keeg buu socdaa, maaha sonkor, maaha cream. Creamkana goonaad iibsan kartaa, sonkortana goonaad iibsan kartaa, waxaa doonta ku dar. Laakiin cake baa lagu leeyahay, birthday cake, wedding cake iyo personal cake, adigu aad iskaba cunayso, od enjoy garaynayso. Marka iska daaya xisbi iyo wadani iyo jamhuuriyad iyo laan iyo xeerar iyo dastuur. Waxaan idinkala hadlaya waa xil iyo xasadkii gabagabadiisii. Waa la isku toosay, wax la sameeya markaa la garan lahayo. Wale waa kuwan toosay ee xil iyo xasadkii waxaanay wadaan waa maxay? Marka cashar u qaadan waaga kale ee dhacayna waxaa ka mid ah saasun baa la leeyahy. War anun baa xasidi jiray, anun baa xilin jiray, anun baa wax baabiinayay. Xin iyo xasadkii markaa labaa la taagan yahay in la qaato go'aankii Cigaal qaatay in la baabi'iyo. Eeg, qoladii Talyaanigu may baabiinin dowladdii ay gacanta ku hayeen. Villa Soomaaliya way shaqaysay, Villa Hargeysa Ingiriiska laftiisa uu ka cadhooday, wuxuu yidhi qabta. Xin iyo xasadkii baa Soomaaliya geysay in la gaadho darajadii Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal, in la geliyo xaalad dagaal, in la burburiyo oo imikaba jeex dhan baa burbursana, haafka soo hadhayna la raaciyo. Haddaa maqlaysaa uu yidhahda ana aan la sii dego ha laysla go'o. Haddaa maqlaysaa Iyo wixii la yidhaha labeyk allahuma labeyk, war waanu daalnaanana waanu daal. Markaa Somaliland waxay maraysaa ikhtiraacii qariiradii ugu dambeysay ee ay dhibanahii kasoo dhammaatay. Xil iyo xasadna waa gebagabo, wax laysku fahmay weeye. Daan weliba xin bay wadaa, daan weliba xifaaltan bay wadaa. Duniduna way yaabantayoo waxay leedahay iyo Soomaalidii, Somaliland maxaa helay? Bal haddaba yaabna ee maxay tiri islaantii gebiyeysay, maxay daantani daantaa ku diidan tahay? Daantani daantaa way diidanayd, laakiin daantani diidmada may ogeyno, way quurinaysa. Iminkana waxay dadku ka yaaban yihiin, war daantan qaylinaysa iyo daantan qaylinaysa, maxay daamahani isku diidan yihiin? Haddaad fahamta kicitaankii lasoo mudaharaaday ee Garxajis mudaharaadeen Ogos